Qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo wajahay xaalad nololeed oo aada u adag, sida ay ku soo waramayso wariyahayaga magaalada Muqdisho, Hibo Maxamed Nuur.
Kaamka Sayidka waxa uu ka mid yahay tiro kaamam ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa ku nool dad aad u fara badan oo u badan dad aan awoodin in ay helaan nolol ku filan. Marka aad horay usii guda gasho ayaa waxaa indhahaagu ay qabanayaan caruur dhiban oo marka muuqaal ahaan ay bulshada u arkaan ay moodaan inuu yahay in ay yihiin caruur iska caadiya, hase ahaatee jirkoodu uu la bararay dhiig la-aan dartii. Hooyadan waxa ay ka mid tahay dadka degan kaamka Sayidka. Waxay haysataa tiro caruura. Waxa ay ka sheekeynaysaa xaaladda dhabta ah ay ku nool yihiin iyada iyo caruurteeda.
Wallahi xaaladda aan maanta ku joogno, buushashkaan iska degannahay, wax ma haysano. Caruurtan aabbahoodii qaar waa agoon waaye, laba aabba iga dhaleen, qaarna aabbahood waa noolyahay, wax mana siiyo. Maalintii magaalkaasaan iska aadaa, Xamarweyne, dharaan iska soo dhaqaa, guryaashaan iska soo hagaajistaa, ilmaheyga intaasaan iskaga korsadaa.
Saa ujeedaan, cunugan yar waa cunug u baahan in caano uu helaa, dawa uu helaa. Ma la dhihi karaa $1.50 nolosha qoyska ma dabooli karto haatan?
Ma dabooli karto, laakiin waa isku dibirna, waa isku celinaa. Maalinta haddana aan halkaas doolar ay bir ama $2 aan soo helo, haddana maalinta kale ma neebsanaya, waa sii socdaa, haddana shaqadii aan haddana kusii socdaa.
Maxaa baaqa u diraysaa bulshada?
Bulshada waxaan u diraahay in Ilaahay maxaa la iska waxa Ilaahay noo soo qaada, in Ilaahay noo soo qaada inayna siiyaan. Annagoon wax haysanin, aan meeshaan saaxiibul cayaal ku nahay oo buushkaan tasaan oo furan yahay oo dudunsan yahay, tabar aan ku dhisana ma haysano.
Xilliga roobabka oo kale?
Roob hadduu imaado meelaan aadnaba ma lahan. Ana ilmahey waa iska tataagana habeenkii, saas waaga noogu baryaa.
Inta aan booqashada ku guda jiray ayaa waxay sidoo kale indhahayga ay qabanayeen mid ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee ku nool kaamkaasi oo iyadu xilligaasi ku guda jirta sameynta xirfadda sambuuska oo iyadu ay sheegtay in ay ku maareynaysay nolosha qoyskooda. Maamo Xabiibo waxa ay ka mid tahay maamooyinka horay u haystay dhaqaale ku filan, hase ahaatee iminka aysan awoodin iska daa in ay caruurteeda iyo faamiligeeda ay wax siisee nolosheeda haatan ay gabtay.
Baahi waan aragnay intii 3 sana camala, baahi waanu aragnay intii horese. Alxamdulilah, muslimkaa noo gargaaraya, Ilaahay noo gargaaraya. Biyihii oo lacaga adigoon waxba haysanoo saaka inta baxda caawa shaqa 20,000 ama 40,000 soo shaqeeya, ilmahan siiya, iska qadna, iska dharagna, waa intaba waan soo marnay. Bac ma haysano, biyo ma haysano, lacagaan ku gadanno, raashin ma haysano. Waxaan ugu baaqayaa, maxay ahayd, waa ujeedaa nolosha jirta, Ilaahay inuu maaragtay waxna noo waxaan Ilaahay horta soo dhiibin ma dhiibmaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu wax khayr qabo iyagana u soo dhiibo, annakana ay noogu soo deeqaan masaakiintaas meesha iska fadhidaane.
Kaamka Sayidka ayaa waxaa dhabarka dambe uga dhegan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waana kuwa matala dadkan masaakiinta ah ee ku dhiban kaamkaasi. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.